Bal dowladda ha ka hadasho carruuraan magaalada laga iibsaday aanu laanay. Ma iskuulladaanu ka daynaa? Ma malcaamadanu ka daynaa? Ma guryahan wax ugu dhignaa? Waa sidee arrinku? Iminka kii wax dhigayay mee waanu ka shakinay.
Hay-adda carruuraa iibsanaysa magaalada joogtana hanalaga raro.
Dee yaa lanagu soo daynina, ha la laayo oo ha la raaciyo inanta hadday jirto. Dee ila waxba adduunka kuma reebayaane dadkan sixir bararku hayee.
Wadadaan naga dheerayn waa raggaa magaalada nala jooga. Dee nin waliba uu ogaya guriga hooyadu ka shaqo tagtee ee maxay haday ka qabanayso suuq, carruurtii iskuulka dhiganaysay weeyaan.
Madaxweyne Muuse Biixi, Ilaahay cimrigaa kuu daayo. Carruurtii magaalada joogtay waa la cunay, meydadkoodii baa la sheegayaa, carruurtii waa la raafay, waa la qalanayaa carruurtii yaryarayd.
Qaar ka mid ah haweenka magaalada Hargeysa ku ganacsada ayaa si adag waxay uga hadleen arrin ka taagan magaalada Hargeysa oo ay sheegeen in caruurta la kaxaysanayo, sidoo kale qaar lala-yahay muddo 26 cisha. Waxay fariin adag u direen xukuumadda Somaliland. Waxay sheegeen inay jirto hay-ad iibsanaysa caruurta. Arrintan ayaa ay si adag uga walaaceen, waxaanay sidoo kale ay sheegeen in caruurtooda ay kaga yimaadaan guryaha maadaama ay ka ganacsadaan suuqyada magaalada Hargeysa. Waa kuwan iyaga oo fariin adag u diraya xukuumadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Heday caruurahan la kaxaysanayo, dee maanta kuwaa la kaxaystay, kuwa iyaguna way ku xigaan. Dadka kaxaynayaana magaalada kama foga, dadka iyagii unbaa kaxaynaya ubadkii oo dhoofinaya oo kaxaysanaya. Maadaama dadkii la kaxaysanayo sheekadan ay socoto, dee berri ka maalina kuwa kalaa la kaxaynayaa. Dadkaas suuqa fadhiyaanay, ubadkayaga waanu ka nimaadnaa, guryahay joogaan. Maxay ahayto dee markaanu ka nimaadna kuwa iyagana saasunbaa loo kaxaynaya oo loo iibsanaya. Waxaanu leenahay dadkan hana laga qabto, dadka kaxaynaya iibsanaya. Wadadaan naga dheerayn waa raggaa magaalada nala jooga. Dee nin waliba uu ogaya guriga hooyadu ka shaqo tagtee ee maxay ahayday ka qabanayso suuqa, carruurtii iskuulka dhiganaysay weeyaan. Ubadkayaga iskuulka dhigtaan, dee cidinooma ilaaliso, waddooyinkan ku sii daynaa. Carruurtiina waa tasaa loo kaxaynaya la kaxaysanayo. Dee waxaanu leenahay raggan hana laga qabto, raggaa la haye ee maxay ahayday imika jeelka lagu riday yaana lagu soo daynin baanu leenahay. Hana laga hayo, yaana loo keenin, yaana lagu soo daynin, hana laga hayo. Raggaas halka inantii mariyeen ay maxay ahayday ay u iibgeeyeen ayuunbaa kuwa kalena la marinaya. Waxaan leenahay raggaa hana laga hayo, inaan lagu soo daynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlaynaa maanta haddaannu nahay dadweynaha suuqa. Waxaa soo galay suuqa in la xaday inan, in shan nin loo hayo. Bal inantaa waxaa warkeeda ha la soo caddeeyo oo ha la sheego. Ma runbaa, ma barambagaadhaa, ma waxa weeyaan wax dee dadka lagu cabsi gelinayo? Hooyooyin baannu nahay, ubad baannu leenahay, waxbarashaannu u dirnaa. Waxa weeyaan ubadkii dee waannu u baqanaynaa. Bal waxaannu doonaynaa warkaa inay dowladdiiyo tiifiyaduba noo caddeeyaan inuu wax jira yahay ee dee inay barambagaadho ta annagu waxba uma caddayn karno. Ha la noo caddeeyo haddii ay jirto. Waxaannu leenahay laba saddexda shantaa nina la sheegayo ay ku caddahay, dee yaa lanagu soo daynina, ha la laayo oo ha la raaciyo inanta hadday jirto. Dee ila waxba adduunka kuma reebayaane dadkan sixir bararku hayee iska dhibaataysane suuqoodu gubtay ee aan meel ay degaan iyo meel ay maraan toonahayne maxaabsatadaahe ee subaxii hooyo walba inta ilmaheedii ka kalahdo ay u kalahayso masaariiftoodii iyo waxbarashadoodii, ee raggi bilaa camalka yahaan camal jirin adduunkii timaa la isugu soo xidhay. Bal waxaannu leenahay warkaa ha la caddeeyo oo haddii ay jirto dee nimanka ayaa lanagu soo daynin. Assalaamu calaykum.
Ee dadkii waan carruurii iskuulla la dhiganayn oo malcaamad la tegayn oo waxba la dhiganayn ee horraantoodii la hayo ee ragga lagu hayo, dowladda waxay uga hadli weyday ee loo hadli laayay ee u socdaan ee dadkii loo iibsaday, carruurii loo cunay. Ma dadka ma guryaha wax loogu dhigaya carruuraha, ma guryahaanu geynaa? Bal magaalada waxaan ka dhacaya ee ka jira dowladda waxay uga hadli lahaaday baanu doonaynaa. Iminka tan inantan maqan ee 26-ka cisho la leeyay ee in ragga loo hayo ee la leeyahay, ma siyaasad baa waxaan dee mise waa wax jira oo dhacay? Dee waxaan ma fahmayne. Bal ha laga hadlo, dowladdu ha hadasho, ha muujiso, ha la ismuujiyo. Haddii kalena dee waa la isku rogmana, waa la iscuni oo nin walba waxba wixii ka dhaca, nin walba uu kici, mid suuq fadhiyo, mid iskuul dhigaya iyo mid kaariyaa wataba waa laga hadlay oo cid walba way hadliye. Bal dowladda ha ka hadasho carruuraan magaalada laga iibsa.
Iibsaday aanu laanay, ma iskuulladaanu ka daynaa, ma malcaamadanu ka daynaa, ma guryahaan wax ugu dhignaa? Waa sidee arrinku? Iminka kii wax dhigayay mee waanu ka shakinay, waa kaas hadee carruuriba waanu haysana ma hayno. Bal arrinka dowladda ha noo soo shacsaarto, ha noo sheegto. Haddii dowladdu ay socotay wax nagala qabatana waanu hadli, haddii kalena yaday ku bestay dowladda.
Madaxweyne Muuse Biixi, Ilaahay cimrigaa kuu daayo. Carruurtii magaalada joogtay waa la cunay, meydadkoodii baa la sheegayaa, carruurtii waa la raafay, waa la qalanayaa. Carruurtii yaryarayd, caarkii yaryaraa malcaamadaha ka soo baxay, ee dugsiyada ka baxay, ee jaamacadaha ka qalinjibiyey, ee waalidkooda wax u tari lahaa waa la qalanayaa. Rag baana u biyeystay dadkaas soo qaqabo. Maxaanu ku dhimanaynaa annagu haddaad carruurtii la mariyey? Maxaynu ku joognaa dhulka? Carruurta waxaa cunaya ee mariyey, Muuse, soo qaqabo, xaqooda mari, soo dhammaystir, hawshaa ka soo bax. Saad uga soo baxaysa qaranka, hawshaa uga soo bax. Waan ku salaamayaa Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimrigaa ku waraajiyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis TV, Hargeysa.